Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantay, nolosha dhaantay. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantay, nolosha dhaantay. Dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane, dheregu xaaraane. Dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane, dheregu xaaraane. Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii gabooyo miyaydaan ka dhiidhin dhibaatada dadkeeni lagu dhibaya maxasto marna aan dhammaanayn.
Maryo badan baa la dhahaa gabadha, maryo badan.
Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii gabooyo miyaydan ka dhiidhin dhibaatada dadkeeni lagu dhibaya maxasto marna aan dhammaanin. Raaxaynu samirno dhulka nabad ku joogne, dhammaanteen istaago heriyada dhigeenani ina saare dhiga oo dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida, dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida. Raaxaynu samirno dhulka nabad ku joognay, dhammaanteen istaago heriyada dhigeenani ina saare dhiga oo dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida, dhamaciyo dabshida oo dhumuciyo rasaas rida. Ka dhijo dadkaygow ka dhijo, ka dhijo gabooyow ka dhijo, ka dhijo colowow ka dhijo. Ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane. Ka dhijo colowow ka dhijo, ka dhijo gabooyow ka dhijo, ka dhijo colowgow ka dhijo. Ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane, ogolaada dhimashada aynu dhaladahaane. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantay,
Share garee, markaa share garaysid baan hadlaya, inta kale waan iska heeseesayaa. Share si markaa share garaysid baan soo qabanaya.
Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantay, nolosha dhaantay. Dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane, dheregu xaaraane. Dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane, dheregu xaaraane.
Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii Gabooyo miyaydan ka dhiidhiin dhibaatada dadkeeni lagu dhibaya maxasto marna aan dhammaanayn. Dhumucdayda hadalkiyo dhawaaqaygu wuxuu yahay dhalintii Gabooyo miyaydan ka dhiidhiin dhibaatada dadkeeni lagu dhibaya maxasto marna aan dhammaanayn. Raaxaynu samirno, dhulka nabad ku joogne, dhammaanteen istaago heeryada dhigeenani ina saare dhiga oo damaciya dabshida oo.
Share, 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 share karbaashka, share baan kuri, share.
Dabshida oo.
Iyo rasaas rida. Aniyow shalmadaha ma soo qaata? Shalmad kale kalo ya war man muuqanaya dee waan qaawana waa la soo adadkeeyey tolkee.
Nabad ku joognaye,
Dhammaantiin istaago
heeryada dhigeenani ina saare dhiga oo damaciya dabshida oo.
Gumuuciyo rasaas rida, dhamaaciyo dabshida oo.
Dhumuciyo rasaas rida. Ka dhijo dadkaygow, ka dhijo,
Ka dhijo caloowow, ka dhijo, ka dhijo caloowow, ka dhijo.
Ogolaada dhimashada aynu dhalad ahaane, ogolaada dhimashada
aynu dhalad ahaane.
Ka dhijo coloowow, ka dhijo, ka dhijo gabooyow, ka dhijo, ka dhijo caloowow, ka dhijo.
Ogolaada dhimashada aad dhalad ahaatide hela. Ogolaada dhimashada aynu dhalad ahaane. Ogolaada dhimashada aynu dhalad ahaane. Ogolaada dhimashada aynu dhalad ahaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Waa gabadhii yareeda kasoo geli jirtay GYL TV. Isig shamadaan hagaajiste. Share gare, share gare. Aan sii jeediye kamarada, isuga igu mashquuline. Waa inaan shamada hagaajistaa. Screenshot baa jaf la siinaya lainta cadowga ilahayde. Aad baan waxaan u salaamayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, taageerahayga aniga khaaska ii ah, maasha Allah, tabaarakallah. Beelo kasta way leeyihiin, beelo kasta waa wixii af Soomaaliga ku hadloo dhan. War xitaa Carab baan arkayn iyo Hindina soo raadsanaysay. Waa wareeg, waxbaa ka dhacay. Wayna salaamayaa dhammaantiinba meel kastaa joogtaan walaalayaal. Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bartan bulshada Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin bayna leeyahay. Kaliyala waxamti kalgacal oo dashamadii hagaajisanaysa iska yara samra insha Allah, oo caaw maanta doonaysa inay meeshan ka hadasho. Waxa weeye walaalayaal, saaka sorry, waxaan ka xumahay horta qasil baa ii marsan. Qasil, qasilku taxaaraan baa meydkaaba lagu maydhaa. War qasilka xaaraan baa Soomaaliya hay ku mashquuline. Qasilku xaaraan maaha, meydkaaba lagu maydhaa, waad ogtihiin, ma garanaysaaye. Waa ina kaade. Marka waa inaad share garaysaa. Markaad share garaysid waan ku arkayaa qofka friendiskayga ah, waan arkaa markuu share gareeyaanba qofka pageka ku jira. Waynikaas shareta, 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 shareta. Salaan taageero saray tiri. Reer Puntland baan ahay. Viva reer Puntland, viva reer Puntland baan leeyahay. Meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, soo wada dhawaada. Waa Xamdi Kalgacal oo kasoo hadasha pagekan TWL. Baryahana reero badan isku hayaan dhexdiisa. Waa mahadsantihiin. Dadba waxay isoo qorayaan: "Xamdi abbaay, waan ku taageersannahay, waad qurux badantahay, xoogaa iscateen." Nafti baa naga baxdaysa isku cateen. Waar biyo kululsan cabini, waar iyar maanan catoobin, waar caadi iska dhigano. Waayahay, saaka qasil baa ii marsan iyo dawo yaro bartan hablaha Soomaaliyeed aan tusi rabo insha Allah. Horta marka koowaad qasilku waa kaas, waa 7 date saad u taqaantaan. Waayahay, dawaduna waa tan. Abu xabxab ahayd, abu baradho ahayd, laydhka weliba meel xun igaga yaale. Sharaf waaye. Waa kuwan gacmaha iyo wejiga, xitaa wejiga waad marin kartaa saaxiib. Saaxiib madi habli habli me Wejiga xitaa waad marin kartaa. Waa liin, tan waa liin. Hota waxaa yar baan ka yara faadaysanaya maadaamaad soo wada gasheen. Waa liin. Liinta waa fahmaysaa, meel kasta taalaa, meel kasta Soomaali joogta lagama waayo liin. Ma fahmaysaa? Waa liin dhanaanteena caadiga ah wataa kusoo waran. Laymuun, laymuun waxaa weeye waxaan u isticmaalnaa lagu haya gacmaha, laakiin wejiga anigaa mariyey, anigaa wejiga mariyey. Waa kaale arag, kaale arag waaya baan kur abaayo, kaale arag. Iya diga waxaan kuri ismari wax, ismari wax, insha Allah wax ismariya dhaldhalaali baan kur bahal xinno shorotaana dhag baan isku siiyay. Maanta kamarada iga xume, kamarada si kale iga ah. Waa yahay, intaa waxaan kaga gudbaya hablaha walaaladii maxaan uga faa'iideynayo. Abudabay, Sweden, Somaliland, meel kasta waad ka helaysaa dawada aad joogtid. Waad mahadsantihiin baan leeyahay kaliya laab. Intaa waxaan ku dhaafaya inta insha Allah hablaha usoo geliyey. Qasil baan marsanahay maanta, qasil hamoodina bootar, dad baa bootar moodi doona igu baqay. Qasil baan marsanahay, qasilkaygii dawadeeda maraan maanoo marsaday igu dhashay inaan leefka galo, markaa waan iska dhiqi waaya, waayo waan lex jecleeyey, lacag baa laga siiya. Waayahay, waa qosolkii adduunka. Aada weyn, aada weyn. Waan ku salaamaya walaalo Kawsaray, dhammaantiinba, Faadumo, Fartuun, Kawsar, Maxamed, Mustafe, Maxamed Axmed, dhammaantiinba kaliya laab. Anayna wada salaamay, anayna wada jecel. Adigoo cadowgayga ah ayaan anigu ku jeclahay. Ehe, iga garo. Waayahay, waxaan soo qoray deg deg, jawaab deg deg ah, jawaab deg deg ah. Away reerkii Dhubahanta? Soo gala, soo gala, kaalaya, kaalaya. Wayna kaas. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Waxa weeye waxaad daawateen video. Calaykum asalaam Ifraax, soo dhawow abaayo Ifraax Cali Sheekh. Waxa weeye inta daba xagga dambe kasoo geli doonta videoga hadhow daawan doonta, amba YouTube ugu degi doono, amba qolkii la geyn doono shacabka, ma garanaysa, codka shacabka Harti ragga samaystay. Inta videoga la geeni doono kolley waa la geynayaa. Dee maba daayaan, filin kasta soo galo way la ordaan, sawir kasta saaka markan iska qaadan soo dhigo Facebookayga hafaysiyaan way la ordaan. Ila shaqeeya baan dhaha, dawaad isjeceshihiin haya, qof la jecel yahay baa la wadwataay le la jijiitaay. Marka waxaan ku dhaafaya intaasoo dhan dadan ogahay, ya dadan oghan ku dhaafaya. Waayahay, waa kaliya laab, waa weliba sheergaraya. 500 bay daawanaysa, 500 anigu ma hadlayo. Waxaan rabaa inaan ka hadla bartan maanta oo wixii jiro runta ahaan inii sheego. Muxuba daawo jacaylka, maasha Allah, gabar reer Puntland oo ma dhibaan ah, salaan salaan ku leeyahay dhammaantiinba. Soo wada dhaba taageerayaashaydu meel kastay joogaan. Mustafa meesha ka xayeysiinaysaa buu yiri. Hablaha Soomaaliyeed baan u xayeysiinayaa qasilkan. 7 days baa la dhahaa saaxiib, 7 cisho gudahood baa waxaa ku noqonaysaa nacnac abu nacnaciina. Ma fahanteen? Qasilka waa inaad marsataan, isku roonaataan salaada marka soo kacdaan. Walaashay Leyla, Leyla Xasan, waan ku salaamay walaashay from, ma garanaysaa, ayay meesha Kuwait. Aadoo weyn, aadoo weyn, wayn islaamaya. De anigu inagayna sugayaa. 600 buu kusii socdaa, waa inuu 1000 gaadhaa, waa inuu 1000 gaadhaa, 1500 gaadhaa. Aan jawaabta ina siiye, waa deg deg weeyaan, waa war deg deg ah. Ya ay Xamti ka hadlaysa, ka jawaabayso gabar shalay soo hadashay, Muqdisho joogto, Muqdisho kasoo hadashay. Yaa ayay doonaysaa xoogaa inay wax yar u iftiimiso iyo beesha Dhubahante amba beesha Daarood ama beesha Soomaaliyeed oo dhanba. Waad mahadsantihiin. Kaliya laab, ku soco sheerta, ku soco, waa socotaa, ku soco. Waayahay, waan idin bilaabaya intaa ku ekaataba sheerta 600 baan u hadlaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar gabadha yarayadoo kasoo geli jirtay weeyaan qolka beelaha Gabooye samaystaan, u doodi jirtay xaqiyo xaquuq waxay ulahaayeen beelahooda Gabooye, usoo bandhigi jirtay ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waadna xumayseen, xaal marin goormaad bixin doontaan? Gabadhii barnaamijkaa daadahan jirtay weeyaan. Fiifa Xamdi Kalgacal baa meesha ka socota. Waa waray wada beeshka intii xumxumad waan buufiyey, waa idinka sheegaya intii xumxumayd oo ayada isoo diri jirtay. Le saaxiib, maxaa kugu dhacay? Sawir baan soo dhigay anoo jaasiyaan soo dhigay. Jaas horta waa xaaraan, heestana waa xaaraan, laakiin markay inaadeertaa jaasto, dabada qaawisay, isruxdo, dee xaaraan maaha soo ma? Laakiin Xamdi hadda in yar saas tiraha yaa waa xaaraan. Waynkaas kaana waxoogaa yara karbaasho heestii magaranaysa aan ka daba tegay. Marka 100% qofka hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahay iyo hadduu fool xumaado iyo hadduu qurux badan yahay. Armaanta xinaaba ii marsane, waa warey, waxbaa ka dhacay xinaa shoorotada gabadhay ogow. Wallahi farahaasan ka jijibinaya, faraha, farahaasi ka waashan Soomaaliya, faraha xinaha tusaya. Waxa weeye walaalayaal, sii sheergareeya, sheertaa socoto. Waxa weeye walaalayaal, meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, aniga xalay waa seexday, si sharaf lala seexday, waayo qofka wanaagsan oo magaranaysa sharafta iyo cisigii karaamada leh, qofka bulshada Soomaaliyeed. Soomaali haddaan hotanahay sideennaba, Soomaali markaan leeyahay aniga ku jira, ila soco, bashada Gawayo ku jirta, ila Soomaali dhaladaan nahay, ma ila socotaa? Soomaali haddaynu nahay, qofkii wanaagsan amba waxa wanaagsan ka helaya, ka hadlaya, amba magaranaysaa Ilaahay sharaf siiyey, Ilaahay karaamo siiyey, walaalayaal waan ka xunnaa, ma ogolin inaan ku taageerno amba maasha Allah dhahno amba hore u soco aan dhahno. Waa dhaqankeena, wax ceebaa maaha. Ma ila socotaa? Ya salaam, runtaan isku sheegaynaa. Wuxuu runta ma garanaysaa kamarays weeyaan. FIFA inta caytamaysa soo caytama bliis, midgaanta soo qoraa, midgaan anaa ku faana walaalayaal.
Waa kakaa 700 bu sii socda, hala sii dheeraado, ha sii dheeraado. Weli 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 wayna mamaaweylinayaa sheekadii jawaab tahayd, weli uma gelin. Waa mahadsantihiin Gabooye, waa gobta Soomaaliya, aad baa u mahadsantihiin dhalinyarta soo qoraysa. Waxaan u mahad celinayaa beesha Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waa Isaaq, waa Daarood, waa Hawiye, waa Raxanweyn, waa Jareer, waa Gabooye, ayo wixii magaca Soomaali sheegta, waa dadka cadcadka Xamar ah, waa Ajuuraan. Ayu waxaan soo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhan, waan u mahad celinaya, waayo waxaad wax ku noqotaa amba sharaf ku yeelataa amba ku qiimo dhacdaa waa bulshadaada Soomaaliyeed dhexdeeda. Mayla socotaa? Bulshada Soomaaliyeed qofka ay bumbuuniso, ay kor u qaado, ay ammaanto, wuu ammaanan yahay, laakiin qofkay ku dhagaan, ay dhulka ku jiidayaan xoogaa. Mayla socotaa? Waa yahay, aniga bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa i taageertay. Taageernimada aad siiseen Facebooka iyo Messengerka iyo Snapchatka iyo WhatsAppada iyo koolka caadiga, waxaynagu leeyahay kaliya laab. Yes, FIFA midgaan isoo wada qoraa, shukran. Kaliya laab baa ina leeyahay, waa iniiga mahad celinayaa. Goobta Soomaali meel kastaad joogtaan, waa aniga oo afka Soomaaliga ku hadlaya, shukran baa ina leeyahay. Waayahay, hal qofaan iska buufinaya isuga, hal qofaa meesha ku siibtee, halka qofaa la buufinaya isuga, isuga buufiye kaas. Marka waxa weeye walaalayaal, jawaabtii baan inii sheegaya. Waxaad sugaysaa aad 700 u gaadhay dhadhow inaad caytabo na caadi iska dhig. Caywa caliyo, caywa caliyo, habarta jirtay waxay tiri kalluun hal maraa la qawracaa, kalluun hal mara ayaa la qawracaa, biyahan hortooda arkaya dabadooda waa dhooqo. Hadda mayla socotaa? Aniga reerkaas ayagaa isoo dodoontay, ayagaa i dandaansaday, ayagaa ma garanaysaa caashan jifihaan igu dadaansaday, ayagaa beeshajkooda iga soo caayay. Anigana markaasaan usoo jawaabay wax yar aan leeyahay, hee hebelow, isku qaba lagu hadal kale laygama hayo, hadalkaasi 10 jeer soo dhigaan beejkooda. Waayahay, waxaan leeyahay markaa ay waa caliyo, kalluun hal maraa la qawracaa, Xamdina hal maray hadashaa. Xamdi halkii maraa way hadashay, reerkiina way ku tuftay, laakiin kuma tufaysa hadda. Halkan waxay usoo fadhiisatay inay runtii xaqiiqda ka hadasho, bulshadana usoo gudbiso rayihii kala duwanaa ay soo gaadheen. Waxaa ila soo xidhiiray ummad Soomaaliyeed meel kastaba ha kala joogto, ka Xamar jooga, ka Hargeysa jooga, ka magaranaysaay jooga Boosaaso, Galmudug, calaashan meel kastay Soomaaliya joogto. Waad ku mahadsantihiin sidaad ila soo xidhiidheen iyo su-aalaha iyo jawaabaha ii soo diraysaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa laga wada xumaaday sidii runtii ah fideoyada inamada yaryar amba inan yaroo nolosha ka dhacsan oo weliba Laascaanood jooga aan isoo gaari karayn, meelaan maalin cad maray una habeen mari karaynin inaan u jawaabo, iyo inaan nolosha ka dhacsan isaguna qurbaha joogay. Waxaa ila soo xidhiidhay gabadh Jarmal joogtay. Waxaan ka ballan qaaday bartan inaan tegayo Jarmal Isniintii soo dhaaftay. Waxaan iri markaan leefka soo galay, Isniinta Isniinteeda waynooya Jarmal iyo dacwad ninkaas. Waxaan cadhooday, waxa weeye bini aadan baanahay, tigidhkii waa goosta, €320 tigidhkii igu kacay oo deg deg ah oo diyaarad Axadda. Axadda waa goorma? Ma ila socotaa? Axadda maxay naga xiga? 5 date bay naga xiga. Tigidhkii maadaamaan goostay inaan Jarmal tago oon dacwad furto ayaan rabay, waayo dacwad inaan awood ku leeyahay Yurub ayaan tusaya ninkaas. Tigidhka waa go-an yahay, waa la baxayaa, lama baajin karayo. Laakiin gabar baa ila soo xidhiidhay, waxay tiri abaayo, waxaan rabaa inaan inanka Ilaahay darti, waa ninka geriga ah, ninka doonaya inaan u baxo, ilaa ninka Dhubahante wuxuu joogaa Lascaanood buu joogaa, laba Lascaanood joogaa ku filan aan u diro lasoo qaraace. Ma ila socotaa? Marka waxay tiri abaayo, way ila soo xidhiidhay gabadhaasu, Maraykan bay joogtaa, waa hablahaan iskugu dhadhownahay, aan friendiska nahay Facebooka. Waxay tiri aniga ma igu liqi kartaa wiilkaas, anaana kaa qabanaya, wadana kaaga ridaya, Ilaahay dartii baan idin dhex gelaya. Haabaan ku iri. Inantii way carartay, waxa ay tagtay, ma garanaysaa, wiilkii bay la hadashay. Waxay ka maqneed xoogaa ama saacad mise saacad iyo wax. Way igu soo noqotay, waxay tiri abaayo, wadacad ayaan kaaga riday, mar dambana ma kuusoo jawaabayo. Waxaan leeyahay gabadha walaashay, waan qaatay hadalkaagii, laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa abaayo, aniga qof islaamaan ahay, shahaadanaysa, dumar ah, qowlkayguna hadalkayguna wuu cad yahay, mana bedelayo. Laakiin aniga ma kulihi hadda wiilkan u tegaya aan dacweynaya, laakiin waxaan ku leeyahay wiilka beeshkiisu iga caayay waa inuu iga soo raaligeliyaa. Asxaabtii daawanaysay markuu caayayay oo naagaha Dhubahanta soo qabanayay oo beeshkiisa laygu caayayay, dee waa daawanaysana, waad ogtihiin, waa wiilka u qodan walba hee taliyo hoog wiil u qoran yahay weeyaan, waa wiil geri ah. Abaayo, waxaan ku leeyahay markuu tago beejkiisa ha iga soo caafiyo, beejkiisa hadhoo Xamdi Kalgacal madaxa ii saaranta, beeshii Gabooyu saa ugu rifay rifay rifay, ha kasoo raaligeliyo, yaa ha kasoo raaligeliyo. Okay, anigana dacwadda waan la laabanayaa. La socotaa? Wiilka taariikhiisa dhan baan soo helay, meeshuu joogaan soo helay, wallahi gobolku joogaan aan u goosto, wallahi caasimadda saddexaad buu joogaa, tigidhka nambartaasaan u goosta.
Saad aragteena page-kiisa wiil Gabooyaa la sawiran bada xaafadiisa waa la yaqaanaa, sawiradiisa waa tilay keenay isagoo naag afka ka dhuuqayaan. Aan tirahayn Xamdigay ka saar page-kaaga, uma qalma ninkan inuu ku jiro. Bulshada Soomaaliyeed baan wax ku ahay, dadkii ila taliyay madaxooda ayaan uga saaray sawirkaa meesha. Waayahay, waxa weeye Jarmal ma aha Soomaaliya lagu kala dhuminaya, waa meel yar kooban oo lasoo qabanaya, gobolada waa las yaqaanaa. Walaalow, waa soo socdaa, Axadda ayaan soo duulayaa, Isniinta ayaan live kasoo geli doonaa Jarmal anigoo jooga. Dacwadayduna waa ii bilaabmi doontaa haddaadan beeshii beelweyntii Soomaali goobteeda ahayda Gabooye haddaadan soo raaligelin, aad weliba guddoomiyahayaga Cadnaan Ismaaciil Xirsi, halyeyga beesha Gabooye, aad afka la soo gashay, waa inaad soo raaligelisaa. Oon ogolna inaan dacwadda kala laabano. Taataasaan kaga gudbayaa walaashayay, saasaan ku leeyahay. Waxaa soo hadhay gabadhii haa share-ta wataade 900 bay sii socota, sii wada weliba share-ta gacanteed halka bilig may taageersan tahay, share-ta igu taageer see waaye ila soco. Gabadha kasoo hadashay Xamar waxay tidhi, anigoo ah naag ma garanaysaa Dhubahanto ahoo sidan ahoo keer ahoo kuma kaama dhigteen bay tiri jaariyad. Xamdiyey, jaariyad kaama dhigteen. Hota naag lodkayga ah amba isoo dhinac istaagi kartaa amba ila soo tartami kartaan anigu u jawaaba uma jawaabo. Inan yar oo Xamar joogta oo inta $50 loo diray la yiri naagtaa soocay, waxay igu caayaysay hadaladeedii kamid ahaa midgaan yahay abaaye anaa ku faana midgaan, FIFA midgaan, FIFA midgaan, midgaan halaysoo qoro, midgaan halaysoo qoro, FIFA midgaan soo dhaha abaayo. Sidaan wiilashii u buufiyey ayaan adigana kuu buufin karaya, laakiin waxaad igu noqotay qof dumar ah, qof dumara ayaad igu noqotay, weliba hooyo ah oo ilmaheedii ka dul ooyayaan. Hooyo Soomaaliyeed uma soo jawaabayo, bartana ceebaheeda ma soo dhigayo, laygamana baran. May la socotaa? Maskax iyo caqli ayaan kuu isticmaalaya, aniga xoogaana kuu iftiiminaya. Midgaan waa midig maal, wadadan waxba dhicin, wadadan waxba kofsan, waa dad Soomaali ugu sharaf badan. Runta markaan kuu sheegay, iyaguna way ogyihiin, wayna noo qirsan yihiin. Waxaad ku faanaysay adigoo reerkaaga iyo awowgaa ku faanaya ayaad awowgay aflagaadaysa. Waxaad awowgaa bakti buu cunay, adigana baktigaad shalay cuntay kamaa calashan doofaar abidkii ma daahire, kamaa daahirin Xamdiye, dee ilmahaygaad iga siinaysaa. Horta anigu waan isku kalsoonahay. Markaan aniga hadlayo, aniga cidigama daba hadasho. Abaaye, markaad hadlaysay hadalka waa laguu soo dhiibayey. Marka hore isu soo adkee, marka kabacdi aniga iisoo jawaab. Marka taa gabadha aniga lodkayga aan ahayn, leefarkaygana ahayn, uma jawaabayo. Magaca Dhubahantana uma caayayo. Dhubahante shiikh buu leeyahay, shariif buu leeyahay, nin waalan buu leeyahay, mid sirqaan uu leeyahay, sida nimada sirqaaminto ma garanaysaaye anigay daba dhigtay amba naagtan imika oo kale amba ina nolosha ka dhacsan. Marka inta wanaagsan ayaan ku dhaafaya. Dhubahante waa dad sharaf leh, waa dad qiimo leh. Shalay tolan ayagaa isoo raadsaday, ayagaa page-kooda ku qoray ee Harti, magacii Harti oo dhan ceebeeyey, ayagaa iga caayay, ayagaa Facebookyada iga soo dhigay. Wax kastana waan soo dhigaa, waana ad aragteen Facebookyada marka waxay soo dhigaan aan soo qaado. Qof waxaa lagu mashquulaa la eryadaa qof Ilaahay karaame iyo samacad iyo sharaf siiye. Waa ku faraxsanahay inay aniga markaan soo galo 1000 amba 1500 amba 900 daawato, adna 50 qof ku daawato, 50 qof. Aniseen Facebook kaaga dad badanahay, Facebook kaaga taageernimo badanahay. Wiilka uu qoran yahay ina Dahabo aniga live-ka iisoo gala iga caayay lahaa, Xamdi 15 nin baa kufsaday lahaa. Adeero, saas Facebooka kaaga taageernimo badanahan, kaagana tol fiicanahay. Taasaan kaga gudbayaa. Ma caytamayo beel aniga Soomaaliyeed oo weliba dee beeshii garaadadii dee Daraawiishtii, wallahi inaanan caayeynin, afkaygana ku caayeynin. Shalay kalluun mar baa la qawracaa, ma maqli jirteen? Kalluun hal mara ayaa la qawracaa, ma fahmi jirteen? Hal mara reerka caaye ma kusoo laabanayo, horeyna ugu sii socon maayo, khalad waaye. Laakiin hablaha yaryar iyo inamada yaryar aniga ii soo galaya, doonaya aniga inay igu caanbaxaan amba page-kooda kor igu qaataan, waxaan leeyahay adeero, ha igu mashquulin. Page-ka GWL waan usoo halgamay. Waxaan garanayaa anoo marka GWL live-ka u horreeyan kasoo galay, asagoo hal qof ay daawanayo, asagoo hal qof ay daawanayaan garanaya, share-na cid siisa aan waayo. Bilow markuu ahaa waan u dhabar adeegay, waanaan u samray saan page-kayga codkayga meel sare u gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna u tuso inaan anigu wax wanaaga ka hadlayo, dadkaygana u doodayo. Mar waxaa jirtay hal qof ay daawaday, mar waxaa jirtay laba qof, saddex qof. Waa samray, waa ku waday, waa ku waday. Waxaan gaadhay inay daawashadaydu noqoto markaan videoga ka baxan dib u eego 100,000, 150,000, 5,000, 6,000 inay noqoto share-tayduna. Hee, waan usoo halgamay saaxiib, halgan dheeraadaan soo geliyay. Taataasaan kaga gudbayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye, kaliya laab, dad waxaa tihiin gob ah, Dad waxaad tihiin aniga i taageeray, wanaagana igu taageeray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noo jawaab, noo comity, noo cay, saasaan inagaga tegayaa. Waxaan u sheegayaa gabadhaana meeshana maalin carmaday habeen inaadan marigaraynin. Sorry, waan ka xumahay inaad magaca Midgaan igu caydid. Midgaan anigaa jecel. Fiifa Midgaan, Fiifa Midgaan, Fiifa Xamdi Midgaan. Qasil baan marsanaya, mala socotaa? Ha igu mashquulin saaxiib. Yaa hadi iska dhig naagta saaweeg quruxdaa leh. Waa mahadsantihiin asxaabtayda, waa mahadsantihiin. Kaliya laab waa qof wax iska farxaan ah, iska qosol badan, iska kaftan badan. Hamoodina dadka xitaa wallahi Facebookiga xun igu soo qoro ma caayo. Qof kastoo hablo badan ba waxay soo wacay, "Xamdiyey, markaad beesha Daarood ku dhegtay ee aan ku nacnay." Waxaan ku rahay, nicina baayo, beesha Daarooda kaliya kuma dhegin, Isaaq iyo Hawiye cid kasta waan ku dhegay, maadaama aniga Soomaali midgaheedii ahay, adiguna waxaa tahay Carabta midgahoodii. Taana haddaan ku leeyahay kaliya laab, jannada inoo ballana. Hi Nicimo Joker, maxay tidhahaa? Hi hay bu ha. Kaliya laab, kaliya laab, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Kaliya laab. Beesha reer Sixisixaaqna waxay ii muujiyeen geesinimo dheeraad ah, hambalyo dheeraad ah, inigoo dhan de inigoo dhan. Laakiin de beesha reer Xisixisixaaq xoogaa yaa waa mahadsantihiin baan leeyahay. Ilyas Burco shalay wuxuu iga soo qabtay page-kiisa, wacdaraan ka dhignay. Gabadh baa iga caayaysay Dhubahanta ah. No aqas caleeg, anu ma caytamayo, ma caytamayo. Afkaygan wuxuu bartay inaan waxa wanaagsan kusoo daayo. Marka bye bye, sharaf yaan inii dhaafayaa. Ciao.